Dhinaca ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya markii aan usoo laabanana, dad fara badan ayaa weli ka cabanaya saameyn ay ku yeesheen abaaro ba'an oo dadka reer guuraagihii saameyn gooniya ku yeeshay. Gudoomiyaha maamulkaasi iyo guud ahaanba xubnaha maamulka Wajeer ayaa ka qayb galay munaasabad loogu talagalay in dadkaasi biyo dhaamin loogu sameeyo, iyadoo gobolkaasi uu caan ku yahay xoolo dhaqashada. Wariyaha RTN ee ismaamulka Wajeer kasoo warrama, Xasan Nuur Xirmooge, waxa uu leeyahay arrintan inkasta oo xaddiga gurmadka loo baahan yahay uu aada u badan yahay, haddana tan wax fara badan ayaa la filayaa inay ka qabato abaaraha baahsan ee ka jira maamulka Wajeer.
Iyadoo abaaraha dabadheeraaday ay saameeyeen qaybo badan oo ka mid ah ismaamulkani Wajeer, ayaa dowladda kauntiga Wajeer oo uu hordhacayay gobernatooraha ismaamulkani Wajeer Maxamed Cabdi Maxmuud uu isbuucani gudihiisa ku daahfuray magaalada tani Wajeer barnaamij biyo dhaamis ah, kaasi oo biyo lagu gaarsinayo tuulooyinka uu oomanaha ka jiro. Gobernatooraha ismaamulka Wajeer ayaa dhanka kale ka warbixiyey barnaamijka uu daahfuray ee biyo dhaaminta kauntigani Wajeer.
Waadna ogsoon tihiin dhibaatadana haysato ee xagga abaarta, dhibka ay keentay. Waxaana hadda bilowday maaha. 6 bilood roobkii hore oon sugayni ma aan helin, kii ka horreeyey waa iska yaray. Taas marka waxay dhashay in maaragtay ceelishii badi ay gureen, khasuusan magaaladan Wajeer oon joogno nafteeda ceelal badan ayaa guri iyo kuwo kaloo badan. Warihii ayagana waa saas, waa eber.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ayaa boogaadiyeen tillaabada dowladda kauntiga Wajeer ay ku doonayso inay biyo ku gaarsiiso tuulooyinka oomanaha uu ka jiro.
Meel abaartaas ay reebtay aysan jirin, wakhti badan roob aasan da'in. Marka dhib dadka weynaha ay aad iyo aad uga qabaan. Ilaahay unbaa abaarta bixin kara, laakiin bini aadamkan waa is caawiyaa. Marka caawimaadkana maanta gafanaha caawimaadaas bixiy oo maarata ay aad iyo aadaas gawaaryaal aas u bixi u arkaynaa. Marka waxaan rajaynayaa in maarata dadka si fiican loogu adeega oo maarata ay si fiican wax loo gaarsiiya. Waanu ku mahadinaynaa countiga, waa u mahadinaynaa sida wanaagsan oo maarata as maanta as xerga ugu jaray biyaha qaybintooda.
Magaalada tani Wajeer oo daafaha ay aga xiran tahay tuulooyin aad u tiro badan ayaa dhammaantood waxaa laga soo sheegayaa in oomana ay ka jirto kadib abaaraha dabadheeraaday ee ku dhuftay dhulka baaxadda weyn ee kauntigani Wajeer. Xasan Nuur Cilmooge, telefishinka RTN, kauntiga Wajeer.